Waa tii Ufenia laga qabanayay iyo Qardho iyo Eyl. Taa waa rabnaa sidii haddii u socoto, laakiin waad ogtihiin tii guddigeeda waa la eriyey, waa la bedeshay, rag kalaa la keensaday, maxkamadaa loo samaystay, adugu shaqaala kalaa loo samaystay, wasiiradii iyo wasiire ku-xigeenmadii waxaa loo geliyey kolontii kaaha, waxaa la yidhi iyagaa horbooday, waa ujeedaan. Markaas inaysan doorasho ahayn waa aragnaa.
Haddee waxaan u aragkaynaa inay tahay sanad guuradii sanadkii horeeto ba ka dhacday Boosaaso oo kale, tii oo aan laga kaban oo dadkii ka booga dhagan oo dadkii dhintay wax layska weydiin oo guryihii daldaloolaan ayaa haddeer waxaan qabaa waxaa la og yahay tuulooyinka dadka magaalada jooga ilaa Carmo ilaa Qardho, wallaahi guryaa laga kiraystay, dadka magaalada jooga kiraystay, yacni inay qaxayaan bay u kiraysteen. Maxaa yeele waxaa la arkay carruurtiiba waxay aragtay waxaa tagnika soo gelaysa magaalada iyo iskoolladii la fasaxay, carruurtii waxay u qaadatay dagaal inuu jiro. Habeenkii waxaa lagu seexiyaa belo ma jirta seexo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, war shamsideennii baynu baasha u daadsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Tii Farmaajo a ku qaadeen baa meesha taal, wax kale ma yaalin. Tii hore oo lagu qaaday raggaa meesha taalla inoo daa bahasha, dhib khayri male, dhibtayna ka daa. Laascaanood baa inoo ballanay aynu xoreyno.
Geedda caanale haddii lagu ciyo waagii horeeto xoolaha iyo yacni dadka iyo ay rabaan inay naq u guuraanin, geedda caanale waa jiri jiri. Laakiin maxaa ka muhiimsanaa? Reere nabadaa naq la geeya. Haddii reere nabada la helo baa naq la geeya, laakiin meelaan nabadi ka jirin maxaa geedda caanale laga raraa? Nabadiba ma taalle meelaan nabadi ol.
Boosaaso bishaa bisheedii bay ahayd markii xabaddu ka dhacaysay oo weerarka ahaa oo dadku ku dhintay oo aanu kaala talinayna. War taariikh madow ha gelin, war yay kugu noqon kugu dhacdayoo xabar waxa kuu soo weyday dagaalkii Boosood ba. Haddeerna hankaaga sida ha ku waayin doorasho wan maama fooda oo jiri baa kuleeyahay, ha ku waayin baa kuleeyahay.
Laascaanaa qiiqaysa, jirkeennii baa dhinac xanuunaya, waa u jeedaa meesha ku jireen. Maanta in xukuumaddii la doortay ay maalin kasta Boosaaso u soo dunto ciidan ama dhibaato, wax la qaadan kara maaha.
Waxa weeye hawshaasu ma socon kardho, wax soconayana maaha. Ha la joojo. Haddii la joojin waayo wixii laga helo waxba yaanala ka siin annaga. Maantana sidii hore ma aanu ihin. Maalintii guriga laysugu soo gelayay, guriga laysku daloolinayay, dadka maydka hadhow laga dulqaadayay, maanta ma nihin. Indhahaannu kala haynaa, waana isu jeednaa. Wixiina soo ataagana way sarkaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.